Ciidamada Jenaraal Mascuud iyo Jenaraal Xirow, saraakiisha qaybaheeda, Taliya Galad, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad inkaga mahad celinaynaa wafdiganaga maanta idin soo gaaray, sida qiimaha iyo qaayaha le aad noo soo dhowayseen, sharafta badan waa idinkaga mahad celinaynaa. Wixii maadaama maantoo dhan aadna sugayseen, saacada aad meesha nagu sugayseen, wixii iswaraysiya waxaan u dhiganaynaa dib haddii Ilaa yidhaahdo.
Raxiim. Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, sarreeye guuto Mascuud, taliyaha saldhigga degmada Gaashaanle Galad, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada maamul goboleedka, gabdhaha, dhammaantiin walaalayaal waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo soo dhoweyseen. Ma ahan markii koowaad, labaad iyo saddexaad oo halkaan nagu soo dhoweysaan, laakiin shaqada unbaa isla shaqadii ah. Ujeeddada aan annaga halkaan u nimid waxay ahayd inaan dhammaystirno shaqadii muddada dheer soo socotay ee qabyada ahayd ee aan rabnay in lagu yagleelo Galmudug cusub oo caafimaad qabta oo dhammaystiran. Waa mahadsantihiin walaalayaal.